Jecel yihiin lacagta gebigooduba.
Dee lacagtii jecelyihin.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga Raxmo Qorane.
Raxmo Qorane, walaal, su-aasha ku weydiinaya waxaa leedahay: dumarku lacagta iyo jacaylka keeba jecel yihiin?
Ma anu lacag ma jeclin, labada dee jacaylka qiimee laanu. Waayo lacag qiima anu waxba kama soo qaadin lacag, laakiin jacaylkan wax ka soo qaadi lahaa. Dee wasay tahay.
Weli wax lacag waa lagu soo diray?
May, weliba lacag kama qaadin daanyeer. Daanyeerna ma lihi, laakiin maxay ahayd, daanyeer kama dhigan anugu, jacayl baan ka dhigi lahaa, kii runta ah ayaan ka dhigi lahaa.
War magacaygu waxaa la dhahdaa Faamos baa la dhahdaa. Dee waka magacayga Faamos baa la dhahdaa, waanaan ku dhowey barnaamijkaaga. Haye, su-aasha ii sunta, saaxib.
Faamosow saaxiib, aad iyo aad baan marka hore ku salaamayaa. Saaxiib, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay: dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin inaad siiso?
Alla, lacagta dee. Niman ninka ka daayeera badan ka daayeersanyay ka naaga badan yahay ya, laakiin se maaragtay anigu midba dumarka qaar baa jira dee aan lacagta waxba arag dacabilan oo kale dee, waad fahmaysaaye ya. Qaar baa imka aniga jacayl baan leeyahay, anigu qudhan jacayl baan leeyahay dee. Aniga marka dhaantadii dhaantadii baa goda, dhaantadii soo dir, way soo dirtaa maca ilaa hoos beedka ii xidhisa. Aniga jacaylka wax walba, jacaylka iyo muxibada waxa iska wata, laakiin dad arrin lacag jecel ma nin jecla, way lacag jecesha. Lacagtii anu lacag maalin ku 12 8 diro, 12 senti dira, 12-kaa senti dee imaka ma hayin iyo 12-kaa senti imaka hadday daawato waxaan ku leeyahay ii soo celinaadeer lambarkayga waan kuu sheegi. Haa, waan rabaa 12 senti inaan 12 senti waa lacag maanaysaa yaa. Ani 12-ka senti aan doon rabaa imaka hadday daawato videoga calal. Dee waayo way naga tagtay, way iga qalaysay dee. Markii lacag ka weyday waa ku salaamaya. Marka 12-kii senti waan rabaa, anigu waan rabaa. Videogayga ay soo celiso, lambarkaygana waad garanaysaa kolley, block buu kaa saarayay, way blocktay. 12 senti ay soo celiso, saaxiib.
Walaal, soo dhowow, adiga magacaa ku bilaabaya.
Bismillah, u dhow, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu dhow yahay.
Maxamed Cabdilaahi, walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay: dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Dumarku wallaahi marka dumarkoo dhan ma wada sina, ma garaasaa, markaa way kala duwayna seena faraha bini'aadamku seena u sineen ayayna dumarkuna u wada sineen. Anu marka qiimeeyo waxaa isleeyahay dumarku badankoodu aduu ilaa 80% waxay jecel yihiin lacagta, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye intooda badan baashaasi ku subxaanayo. Aad anuu lacag baniyo maan dirin, wax lacag aan diray aan weli daanyeer maan gaadhin.
Soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu saaxiib waa Carfad Cabdiqaadir Maxamuud, kuna magac dheer Bulshaawi saaxiib, waan ku dhowey talanka.
Bulshaawiyo saaxiib, aad iyo aad baan marka hore kusoo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay: dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Noorta dumarku isku mid maaha niyo, oo sidaa fareen aanu sinay biniguna sinay niyo, laakiin 90% marka runta laga hadlayo lacagtii jecel yihiin niyo. 10-ka soo hadhayna dee waa waxay jecel yihiin jacaylka, laakiin waxaa jirta sida 10-ka waxaa ka mid a gabadha imkaan wada sheegaysana mustaqbalka la wadaagi doono oo iyadu jacaylka jecel. Marka intana ka salaamaya niyo. Wallaahi waxay niyo egastayda hore si waxay ahayd 12 senti oo dhaantahaana niyo. Markaa waan wada fadhinay hoosbeedkan wada xidhsanay, marka dhammaataan kala tegnay niyo.
Egastaadii waxaad leedahay?
Niyo waxaan kuleeyahay niyo dee nolosha kuma xumaysan niyo.
12-kii sentina.
12-kii sentin wada xiijinay niyo, 200 sentina soo diray.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga Xamse la dhahaa, Xamse Cabdihar ba la dhahaa, aad iyo aad baan u dhowey.
Xamse walaalkayo, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay: dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin inaad siiso?
Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay marka koowaad. Marka labaadna horta walaal, in marka la sii eego, la daraasado, wax la daraasadayo, dadku waxay dhahdaan dumarka ayaa jecel.
Magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Axmed Maxamed Cabdilaahi waa.
Axmed oo saaxib, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay: dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin inaad siiso?
Dumarku, dumar oo dhan lacagtiyo jacaylka kay jecel yihiin. Horta dumarku isku mid maaha, qaarna jacaylkay jecel yihiin, qaarna lacagta. Laakiin anu waxaan filaya inay lacagta jecel yihiin, lacagta gebigooduba, badankoodu 60% lacagta inay jecel yihiin. Weliga lacag uma dirin ba naag. Naagtan wax sii, fargal baa siiba, fargal baa ugu yaraayo, fargalkaasaa sii, lacag ma dir.
Farkaas qiimo ahaan muxuu ahaa?
Dee fargalka wuxuu ahaa qiimihiisu $1 oo dee aan sanad dee lacagtiisa ka soo saaray, laakiin dee oo sanad aan xidhnaa ayaan kuuri ka qabo oo lacagta ka soo saaray dee, laakiin waa caynkaa weeyaan.
Aakhirka waa diri doontaa marna?
Ma dee mustaqbalka ah waa qasab, waa tii meherka laga sugaya.
Magac walaa waan dhawey, magacayga soo shidan ba sii shida weeye.
Soo shidan ba sii shidanow. Saaxiib, su-aashan ku weydiin waxaa ku leedahay: Dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Lacagta jecel yihiin yaa.
Lacagta aad dirtay?
Weliga lacag uma deynta habeenaygu ti 3000 soo dir baan ku aniga qalaaloodaniyow yaa. Waxaan shaax ku caban diiday yahay.
Mustaqbalka ma u diri doontaa?
Maya, maya niyow, Afrika la joogo waxay lacagtan iga sheekaynayso yaa. Waa lacagna ma hayna niyow, naga baa, Ilaahay wax bixiye yaa. Afrika la dhex jooga se lacagta diidaysa.
Waan dhawaay, magacaygu waxa weeye Mustafa Cabdiraxmaan Maxmed.
Walaal Mustafa, su-aashan ku weydiin waxaa ku leedahay dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin siiso?
Dee wallaahi dumarku waxay jecel labadii aan lacagta siisay jecel yihiin gabadhe, ma garanaysaa? Dumarkuna de way iska lacag jecel yihiin oo ma garanaysaa dee gabadha ninkii daawada jecel oo ma garanaysaa dee jacaylkii da ma garanaysaa ay ogtay inaad u qabtid ay haddana nin lacag le kaa raacaysa hadday aragto gabadhe. Markaas dee dhibaatadaasina dee ma garanaysaa dumarka way haysataa dee yaa sheekada. Wallaahi bilaahi tola lacagta ugu badnayd aan gabadha diro wallaahi baan weliga u dirin shilin ardi uma dirin, wallaahi bilaahi iga tahay xalaashataan xalaashadada ma sheegin, laakiin wallaahi bilaahi tola inaanan ardi u dirin ardi shilin. May wallaahi dee markaad bar alaale markaad u dirtid maaragtay ayay dumarka dhan kugu soo jebinaysaa, markaasay odhanaysaa kaas lejankaas see lacagta u bixiyaa, mid kastay ka qabsatay ka dhanaansan, ma garanaysaa? Dee markaas niyow de markaas saa darteed baan uga joojinay. Dee waxaanan leenahay farriin baan u diraynaa dumarland, waxaanan leenahay dumarow joojiya dee khiyaanadan aad wadaan iyo lacagtan iyo waxaanaad dadku jeclaanaysaan, ma garanaysaa? Ma garanaysaa de wax nin wax ku siiyo wadasha, laakiin jacayl nin jacayl ku siiya dee ma heshidin adeer, waanaa ku bedelin maahmaadina.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdilaahi Axmed.
Axmed walaal, su-aashan ku weydiinay waxay ku leedahay dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Horta dumarku daniyaw sidoodaba waxay jecel lacagta, magaranaysa? Raggana maanta waxay ku raacaan waa lacag, magaranaysa? Ee balse laakiin maanta waa in ogsoodaa in magaranaysa jacaylku magaranaysa wax walba ka hawd wey.
Adigu weli gabadh lacag ma u dirtay?
Weligii gabadh lacag umaan dirin, umana diri doono, sababtoo ah maanta dee jacaylkii maanta waxaa ka misa maanta naxariistii maanta dee maanta gabadha wada qaybsan, farxaddii maanta dee wax walba dhibi dheefta wada qaybsansan ayaa maanta lacagta ka misa. Lacagta marna waa helaa, marna waa la waayaa. Marka ma lacag waxma.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed.
Maxamedow saaxiib, aad baa ku salaamaya. Su-aashan ku weydiina waxay ku leedahay dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin inaad siiso?
Dee wata lacagtii jecel yihiin, lacagtii jecel yihiin. Jacaylka lagu sheegaya waa lacagta, daaqadu ka baxaya haddii lacagta la waa dee waa kaa.
Lacagta gabadhu dirtay?
Ya.
Lacagtii ugu badnayd gabadh dirtay mise?
Gabadh lacag may qaadin weli, laakiin waa lacagta jacaylka lagu sheegaya.
Dee ma u diraysaa wey?
Ma iga qaadi mayso.
Soo dhowaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Amiin Axmed baa la yidhahdaa.
Amiin Axmed oo su-aasha ku weydiin waxay ku leedahay dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Dumarku waxay jecel yihiin jecel bay jecel yihiin. Si xalaala inaad ku guursato oo gurigeeda geyso ayay ka jecel yihiin. Midka lacagta jecelna dee taas jecel kaama doonayso, taas adiga ku jecel jecel bay kaa doonaysaa, ma garad? Markaas si xalaala ku meerso gurigeeda, gurigaaga gee, sidaasaa ka fiican.
Jacayl ba soo martaa adigu?
Jecel anuu dee ninka raggoo jecel soo marin ma jire, markaa dee waan soo marayaa.
Way calan ka salaam way bal qofkii aad jeclayd.
Ma qofkaan jeclaa oo dee saas maan ku salaamaya, sida kalaa jira.
Amiino walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel inaad siiso?
Dee iska caddo, waa lacagta wey. Ay.
Lacagta ugu badnayd gabadhu dirtay mise?
Ya, aniga layma daree, anuma uma daree, anaa lay diraa gabadhi oo dee gabadhii markii macnaha dee ugu badnayd oo waa markaan gabadh ka qaaday $10 gabadhi, markaanaa lay diraaye, anigu 1 shilin baa xataa u dirayn ya.
Waxaa laga yaabaa gabadhii $10 ka qaaday kaa daawanaysa.
Waa ku salaamaya leeyahay ya, dee inaa dameeye way waa la isku jarayaayo ya, marka waa salaamay, halka ma ka salaamay.
Saaxiib, magaciisa Cabdiraxiin laa.
Cabdiraxiin oo saaxib, su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay dumarku baasha lacagta la yidhaahdo iyo jacaylka keebay jecel inaad siiso?
Al dee waxay jecel lacagta. Yaa boqolkiiba laga jacayl dumarku. Yaa dee waa ka.
Adu lacagtii kuma dirtay mise gabadh?
Yaa maanigu weligoo ma dirinayo yaa. Iyagu ma soo diro dee.
Hadday kaa codsata ka war?
Ma dirayo. Yaa ma dirayo. Yaa.
Waay.
Yaa.
Mani walaasha kala.
May, taa ma diraye. Yaa idunba ma garanaysa ku tira hadda lacag istin garanaysaa ma dirayo. Iyadun ma garanaysaa waran lahaa.
Magacayga Warse Maxamed Jaamac walaal.
Walaal, aad baa ku salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Dee lacagtii jecel yihiin. Nin abulahaa ku qaraacda oo buskudigaa ku qadaya oo biyo linka jeer rabaan dumarku kawdhade. Marka xariif waxba haysan oo jacayl lagu sheegtay, adeer cirkaa tago jecel jecel wax la sheegay habeen ma jirto. Manigu $20 baan diray walaal, 20 kan ka qobo miya ilaa subax habeen ka fikra 20 kan diray ilaa ii soo celi baa wallahi yawm alqiyaama ilaahay baa horjoojinaya gabadhaas. Ii soo celi, ii soo celi aan kana gabadhaas lacagteeda.
Halka maxaad ka leedahay? Way farriin uga dir.
Walaal, hadday maqlisid, lacagtii ii soo celi bis, 20 ka ii soo celi, jecelkaaga waxaa ka shekin iskaaso waa kaas.
Magacaygu waa Muxidiin Axmed Maxmed.
Muxiidiina walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin siiso?
Dee lacagtii jecel yihiin, waayo dee lacagtii jecel yihiin habluhu.
Lacagtii ku badan dirtay?
Haa, lacag dee weligii aanu naag waxba maan dirinba. Haddaan ugu dirana 1500 baan u diraa abaday.
Ma 1500 doolar mise 1500 leedahay?
1500 oo doolar xagee taala abaday? Hargeysa ma taala. 1500 oo shilin baan u diraa abaday. Dee markaa bini'aadanku waa saa magaraasa ade. Dee anu horta sideedaba siibaan anigayga haddaan sheego magaraasa, anuu dee ruux jecel ma helaba ruux, laakiin aan ruux anu waan jecel ma helo, laakiin ruux jecel anu waan helaa. Haye, dee waa sidaa.
1500 diray?
1500 baan u diray dee anu, wax ka badanna loomaba diraya bade yaa. Marka hadda waa sidaasaan leen.
Wadhowey saaxib, Cali Bashiir Cabsi aniga.
Saaxiibaad baan kuu salaamayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin siiso?
Lacagta saaxib. Beeso monida la isku jecel saaxib.
Lacagtii ugu badanaad gabadh dirtay misayd?
Saaxib, weligiiba adduuniga ma bixin saaxib. Tadee adduun saa waaweynay soo galay moo jiraba, iska xayraan banay saaxib. Laakiin adduun horta waan u diri lahaa saaxib, oo hadda qof dumara magarasa dee iga codsan lahayd, laakiin adduun saasi muu soo galay saaxib. Dee saaxiibbaan soo marna way jiraan, ablaan jecela soo abuurna way jireen, laakiin waxay kula socdeen shiidnimada iyo magaranaysa waqtiyada waqtigii la socdeen.
Dumarkii shiidnimada ku socda halkan maxaad u diraysaa fariin?
Dee waxaan u diraya kulley dee waxay u door ay u bedesheen meelo dhacdhacyaan magaranaysa. Dee ku socda maan laygu socda anuu iskeliya xabadda shiidkaaya.
Ku bilaabaya.
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Farxaan Saalbil.
Walaal, aad baan ku salaamayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku leedahay, dumarku lacagta iyo jacaylka keebay jecel yihiin?
Lacagtii jecel yihiin. Aniga way igu dhacdayba habeenano halkaa jooga caddaaniyo aan babhaynba oo saraayaba ayaan mid isbaranay, lambarka ii qortay, hudheelkayna gelabay igu tiri. Aduu meerkan meesha galnabay wax iska dalbatay, lacag ilaa $20 meesha ka burburisay, ana 500 maayo, waxaana isla isagaa bixinay. Deena anigu waxa waan yaabo, ilaahay baa yaabi kama xasin, war mayadaadi ka bixinaysa. Dee markii dambena waan kaco, softigan hor booday anigu waa iska mariyo masaan baxsaday, taydii iyo teediba iyada laga diray, halkana waa ka salay, maxaa leeyahay cuquba kugu dhacday, iska daa waxaasad bara.
Magacayga anigo Aadan Cabdi Xasan la idhaah.
Su-aasha la weydiinaya aadanow waxay ku leedahay, dumarku lacagta iyo jacaylka kee jecel yihiin?
Dumarku lacagta iyo jacaylka waxay jecel yihiin, dumarku ragga jecel yihiin. Hay, lacagta waa fidma oo lacag dumarku ragga jecel yihiin, ragguna lacagtay jecel yihiin. Hay.
Markaa dumarka waxaad leedahay?
Markaa dumarka waxaan leeyahay, waa nin dee Ilaahay ka baqo oo dee haddaan ninku lacag haysan lacag ha ku xidhine, laakiin waxaan leeyahay dumarku waa u naxariista ragga oo dee guursada. Laakiin inantii markaad doonto aad fadhiga aad doontaa, iyadii haddana fadhi bay ku weydiinaysa, gurikaan bay ku oranaysaa, waxa weeye ninkii intaas lama hayo ya, haddana biilkaan bay ku orani. De waxaan leeyahay war dumarku, raggu dumarka ha u naxariistaan.